Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Cadaado, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhaweyn ballaaran. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Cadaado ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa inta ay joogaan Cadaado waxa ay u kuurgalayaan xaaladaha nololeed iyo baahiyaha ay qabaan shacabka ku nool Cadaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shacabka Cadaado ay yihiin dad jecel dowladnimada, isagoo ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey safarka uu ku joogo Galmudug ee lagu kuurgalayo baahiyaha ka jira deegaanka.
Shacab weynaha reer Cadaado waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran aad iyo aadka qiimaha badan, walaalnimadu ka muuqato, na lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Cadaado soo dhoweynta qiimaha badan. Reer Cadaado waxay maanta ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra'iisul wasaare ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra'iisul wasaaruhu inuu kasoo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, waana idinka muuqataa inaad taqaanin ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha kelmadiisa idin dhahaya wixii wara waa la wada joogaa, ra'iisul wasaaraha waa idiin joogaa, waa joognaa haddii ilaa yidhaahdo. Qaybaha kala duwan ee bulshadana wuu la kulmaya, waa arki doonaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabkii soo dhaweeyey u mahadceliyey, waxauna sheegay inta uu joogo inuu kulamo lagu xoojinayo nabadda iyo horumarka la sameyn doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cadaado.
Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinta, dhammaan waa salaamayaa halkan. Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladeydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waanan ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah. Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxa uu inta uusan imaan Cadaado kulamo kula soo yeeshay Caabudwaaq odayaasha dhaqanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inta uu ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay dhisi doonto garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.